Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmaha yarayga dhibaataysan dal iyo dibad intii joogtaba in laysoo caawiyo. Markaa waxaan dhakhtarkii baan waxaan ku geeyey waan waayey. Markaa $300 kusoo bixi baa laygu yidhi. Markaa inaad muslimiinta iyo dal iyo dibad dadkii joogaba hooyooyinka in laysoo caawiyaa doonay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waad arkaysiin hooyo da'yar, aada u da'yar, ilmo aada u yar haysata. Waxaa dul yaalla dhabarkiisana waad arkaysiin. Ficlan waxaa la geeyey Alxayaad, dadad Ilaahay dartii ugu soo degto ehela ayaa Alxayaad u geeyey. Marka markii la eegay, waxani waa tumor, waan iska wada arkaynaa. $300 baa lagu goynayaa baa la yidhi, balaas wixii dee iyadu ay cuni lahayd, wixii lagu daweyn lahaa, sariirtii la dhigi lahaa, wax alla waxay gacanta ku haysaana ma jirto sida naloo sheegay. Marka hooyooyinka muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah ee Ilaahay dartii uga naxa, hooyo weliba waxay jeceshahay ilmo caafimaad qaba inay haysato, inay iskuul geyso, inay mataqaanaa caafimaad iyo cisi ku noolaato. Qadar Allah iyada ku dhacay. Marka waxaan idinka baryayaa si naxariis leh inaad Ilaahay dartii si degdega ugu soo gurmataan gabadhaasi oo ilmaha yar calal aqal haddii loo qalo, waxa weeyaan qalbigoodu xataa hadduu dhinto qalbigeedu wuu ku wanaagsanaanayaa, shafeecal waalideyn buu u noqonayaa hadduu qaliinka ku dhinto. Laakiin dee dhibaatada intaa leeg runtii inaan eegano maaha. Annagu haddaan ururka samafalkee Tawfiiq nahayna, runtii gudaha waxba ma weydiisana. Had iyo jeer waxaan wax weydiinaa waa dadka dibadda, waayo waa naloo kala naxariis badan yahay dadka dibadda, hooyooyinka dibadda iyo aada noogu soo naxariista. Inkastoo dhalinyar yaryarina markay arkaan ay mataqaanaa wixii awoodooda ay ka geystaan. Hadday gabadhaas la ii keenay, ilmaha yar iyo iyaduba runtii dhib bay qabaan. Waxaan Ilaahay dartii idinka baryaynaa inaad si dhaqsale ugu soo jawaabtaan. Jasaakum Allahu khayran. Mar waloon wax idiin soo gudbinaba waad ka soo jawaabtaan, annagana qasab bay nagu tahay shaqada iyadu dee ma haysana lacagan dadkaa wax ugu qabanno. Ilaahay baa sidaa nagaga sarreeya. Haddaan annagu awood leenahay, idinka idinmaanaan soo gudbineene, annagaa wax u qaban lahayn. Laakiin annaga dhexeeyaa nahay, waxaan u dhaxaynaa dhibanaha dhibaataysane xanuunku hayo iyo ummadda muxsiniinta ee wax la baxaysa. Xabaa'ibi fillaah, anigoo gaar ahaan hooyooyinka aada ula hadlaya, waxaan idin leeyahay usoo damqada hooyadaa yar ee dhibaataysan ee ilmaheedii sidaa yahay. Ilaahayna caafimaad sareecana ha u siiya, isagaa siiya caafimaadka, Ilaahay baa bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.